Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu qabtay shir lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee sanadkan 2014-ka, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan oo ah shir sanad walba dhammaadkiisa lagu qabto wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa looga hadlayay qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka sanadkan gabagabada ah iyo waxyaabihii aan u qabsoomin, caqabadaha hor istaagay. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda iyo madax ka socotay hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Axmed Saadiq Enow, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan, wuxuuna sheegay shirkan in loo baahan yahay in looga wada hadlo qorshaha ay hiigsanayso wasaaradda caafimaadka Puntland, dib u eegisna lagu sameeyo waxyaabihii sanadkan gabagabada ah wasaaraddu ay ku guuleysatay inay u qabsoomaan.
Waxaa kaloo shirakan aanu kaga wada hadlaynaa qorshaha sanadka soo socda 2015-ka. Waxaa inoo martiya dad tiradoodu 30 ku dhowdahay oo inooga yimid dibadda, kuwaasoo aanu iska kaashano caafimaadka gobolka. Waxaa xooggooduna uu yahay hay-adda caalamiga ee UNICEF. Waxaa kaloo jooga isu dawayaashii gobolada iyo shirka isaga shir muhiima weeye, ahmiyadiisa leh. Waxaa kaloo aanu kaga wada hadlaynaa barnaamijkii lagu kicinayay caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari, oo aan rajeynayno sida u dhaqsaa badan isagana inuu noo fulo. Shirkaasi 2 beri buu socon doonaa. Waxaanaan kusoo bandhigaynaa annaga iyo hay-adaha kaleba waxqabadkii sanadkan, wixii sanadkan inoo qabsoomay caafimaad ahaan, wixii qabsoomi waayey, sababahay u qabsoomi waayeenna waanu ka niqaashana si sanadka dambe ayaa caqabado inoogu noqon.
Gabagabadii shirka waxaa madasha lagu soo bandhigay qoraallo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka iyo waxyaabaha ay u suurtageli weyday in ay ku guuleysato. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii Puntland looga ciribtiri lahaa cudurrada ay ka mid yihiin jadeecada iyo dabaysha, iyadoo wasaaraddu ay qabatay wacyigelino badan, islamarkaasina tiimam ay u dirtay goobaha ka baxsan laamiga, iyadoo ay taasina qayb ka tahay waxqabadka sanadkan u qabsoomay wasaaradda caafimaadka Puntland, islamarkaasina madasha lagu soo bandhigay. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.